Haybe Lambad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow. Waxaan halka kaaga duwayaa muuqaal yaro kooban oo aad la wadaagto saaxiibka Cabdi Yuusuf Aar. Maxaad leedahay asxaabtii Cabdi Yuusuf Aar?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Yuusuf Aaro, assalaamu calaykum waan ku leeyahay. Adeer, aad iyo aad baan u fiicanahay. Magaaladii waxaan joogaa, wadankii waxaan joogaa Suudan, magaalada imika liin soo maray joognaa. Aadna waan iska wanaagsanahay, adigana khayr baan ku rajeynayaa. Waa maalin wanaagsan, waa maalin sabti ah, gelinkii dambe. Inan baa inan ka, muxuu ahaa, inan doonay, waa la bixinayaa. Dee waa khayr khayraad ya.
Maasha Allah. Cabdi, dad badan waxay ku weydiiyaan dalkii goormaad ku noqonaysaa?
Haddii Ilaahay yidhaahdo dhowaan.
Insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay ogolaado.
Haddii Ilaahay ogolaado, waa runtaada. Dad badan oo kusugi waxaad leedahay ninkii Cabdi waa soo socdaa, ha laga warhayo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Xusuustii iyo wanaaggii faraha badnaa ee dadkii dadku ku hayeen may ilaawin. Halka waxaa sidoo kale aan ka salaaminaa weriyihii caanka ahaa ee Saciid Cali Muuse oo waraysi xiisa leh idin wada yeelateen sanado hore.
Wuu salaaman yahay.
Saciid Cali Muuse, maxaad leedahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imika Hargeysa soo degay Saciid Cali Muuse, qurbuu waa ka gogoostay.
Lagu salaam.
Aad iyo aad salaanta wargaarsiinayna.
Salaanta.
Aad baa maslaxadii.